In ka badan 900 oo ka mid ah dhallinyarada shaqo qaran ayaa saaka u diyaargaroobay imtixaan lagu gelayay jaamacadda magaalada Hargeysa oo loo gelayay shirkad laga leeyahay dalka China, kaasoo ardayda barnaamijka shaqo qaran ay saaka u fadhiisteen. Tirada laga doonayo shaqaalahan ay u galeen imtixaanka ardayda barnaamijka shaqo qaran ayaa ah 400. Agaasimaha guud ee barnaamijka shaqo qaran ayaa ka warbixiyey tirada loo baahan yahay ardaydani barnaamijka shaqo qaran saaka ugu fadhiistay jaamacadda magaalada Hargeysa.
Shirkaddu waxay doonaysaa ilaa 400 oo shaqaalaha, laakiin waxay ku xidhan tahay tirada ay qaadanayaan hadba sida imtixaanku noqdo. Haddii heerkii ay doonayaan dhalinyaradaas 400 gaadhana waa alxamdulilah, haddii gaadhi waayana intii uu gaadhay qaadanayaan insha Allah. Hayeen labadu way u siman yihiin, labadu way ka qayb galeen sida arkayseen, waanay ka wada qayb galeen imtixaankanna. Shirkadda lafteeda ayaa soo diyaarisay, iyadaa qaadaysay, iyadaa saxaysa, iyadaa natiijadana soo saaraysa. Shirkadda ila iyada tii ahayd qoranaysa wax. Marka waxaan rajaynayaa, aada ugu rajo weynahay inay cadaalad noqonayso.
Dhalinyarada shaqo qaran ee saaka halkan imtixaanka ku gelaya, bal ka warran dareenkaaga iyo shaqada aad saaka laydin aad u gelaysaan. Ku dhowaad arday 900 gaadhaya ayaa imtixaanka gelaya, tirada loo baahanyana waa 400 oo qof. Rajo intee leeg baad ka qabtaa inaad hesho imtixaankaas?
Marka hore waxaan ku bilaabayaa magacayga, anigoo la dhaho Siciid Jaac Yuusuf ama Sidiiq Jaac Yuusuf. Marka labaad, horta halkan jaamacadda Hargeysa saaka anagoo joogna waxaa ka bilaabmay examinationkii loo gelayey Singapore New Silk Somaliland, shirkadaasoo ah shirkad laga dhagax dhigayo, muxuu ahaayey, magaalada Berbera ama gobolka Saaxil. Muxuu ahaayey, jaamacadda Hargeysa aanu hadda ku sugannahay. Saaka adigu 9-kii markay ahayd baa imtixaan la galay, 900 oo qof baa galay. Muxuu ahaayey, Ilaahay mahadii, muxuu ahaayey, 900-kii oo qof waxaa laga doonayaa 400 oo qof, 500-la muxuu ahaayey lama rabo. Marka imtixaanka inaan dee guul ka soo hooyo ama aan nasiib u yeesho baan rajaynayaa. Imtixaankuna laba qaybood buu ahaa, qayb writing iyo buu ahaa qayb interviewa. Marka qaybtii hore imtixaanka writingka way soo dhammaatay. Haddeer waxaa bilaabmaysaa bacdiqadadii, saacaddu iyada 1-dii iyo barhka ay tahay, waxaa bilaabmaysaa qaybtii interviewga ama waraysiga. Marka insha Allah guul baan rajaynayaa, anigiyo dhammaanba asxaabteeda shaqo qaran meel walba ay joogaanba, 900-kaa insha Allah guul baan u rajaynayaa.
Iminkana mid ka mid ah dhallinyarada shaqo qaran ee saaka imtixaankan gelaya ayaan doonaynaa dareenkooda iyo waxyaabaha ay rajaynayaan. Tira intee leeg ba saaka imtixaanka ku gasheen?
Saaka tirada imtixaanka ku galnay waxay ahayd 900 oo waxay ahayd, maxay ahayd, arday baan ku galnay imtixaanka. Waxaan ka rajaynaynaa inaan guul fiican ka soo hoyno. Anigu haddaan shakhsi ahaanta iska warramo, waxaan ka soo jeedaa gobolka Awdal, waxaana doonayaa inaan darajo fiican imtixaanka ku soo baxo hadduu Ilaahay idhaahdo. Laakiinse waxaan mar walba leeyahay oo farayaa maamulka imtixaanka in imtixaanka cadaaladdiisa aad loo ilaaliyo, waayo waxaan kusoo talagalnay cadaalad iyo maxay ahayd inaan qalinkayaga halkuna gaadhsiiyo aan ka gaadhno.
Tira intee leeg baa loo baahan yahay baa laydinku yidhi?
Tirada loo baahan yahay waxa lagu yidhi waa 400 oo qof baa la yidhi. Marka annaguna tiradan loo sheegay, annagu kolley tira ahaan guud ahaan warka mayno, laakiin tiradan loo sheegay waa 900 oo arday baa lagu galayaa baa la yidhi imtixaanka, 400-na waa la qaadanayaa, 400-ta imtixaanka uu soo saaro. Marka 400-taa insha Allah waxaan ka rajaynaynaa in si cadaalad u dhacdo oo dalka oo dhani, maxay ahayd, hormuud u noqdo nidaamka imtixaanka lagu kala saaray.
Mid ka mid ah dhallinyarada shaqo qaran ayaa barbarkayga taagan oo ka mid ah dhallinyarada naafadaha ee sidoo kalena ka mid ah dhallinyarada shaqada qaran. Marka hore magacaa iyo bal ka waran saaka iyo jawgan iyo maxaad saaka usoo diyaargaroodeen, maxaase gasheen?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Dhammaan waan soo dhaweynayaa horta TV-gan qiimaha qaayaa leh. Intaa kadib waxaan soo dhaweynayaa oo kale dhammaan ardayda faraha badan ee ka soo qayb gashay, 900-ka ah ee na soo xereysatay codsiyada. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, way mahadsanyihin, Ilaah mahad leh. Guul baan rajaynaynaa. Imtixaanka waa gallay, kii hore waa ku soo baxnay, alxamdulilah, Ilaah baa mahad leh. Waxaan kale ayagana si gaara aan ugu soo dhaweynaya, aan u mahadinaya howlwadeen halkan hawl ka wada iyo barnaamijka ciddii samaysay madaxda ugu sarreyso iyo dhammaan shaqo qaran, guddida shaqo qaran iyo shirkaddan Singapore Silenka Somaliland iyaduna qayb ka ah shaqo qaran, qaybna heelwadeen howladeedna ka yihiin. Anigu waxaan rajeynaya, alxamdulillah, maadaama qaybta aan u hadlayo horumadayda waxa weeyaan guul iyo gobonimo rajeynaya. Ilaa afar qof, shan qof baan anagu ku gallay, laakiin dadku way fara badan yihiin. 400-ta ugu sarreeya la qaadanayaa. Dee guul iyo gobonimo insha Allah ayaan rajaynaynaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, idinkuna waa mahadsantihiin.
Axmed Khaalid Faarax, telefishinka Ariel, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.